Marka maankii iyo qalbigii oo wada socda wax wada fahma, waa inaan saa u doodna yani. Okay, nin la yidhaahdo Bartelmi, eeg, Qur'aankan u iman doonaa. Qur-aanku waa cilmi, Qur-aanku waa cajiib, laakiin Qur-aanka ka hor kuwa ina wareeriye baan yaan la yaro weeraraynaa, waan la sheekaysanaynaa. Bartelmi ninka dhahdo Saint Hilaire waa aqoon-yahan weyn oo reer galbeed. Wuxuu yidhi: hada alluqzu alcadiim, adduunku waa asraar, adduunku waa sir uu qarsoon yahay. Inta aan naqaan iyo inta aan aqoon waxaa badan inta aan aqoon. Inta aan fahmi karno waxaa ka badan inta aanan fahmi karin. Haddaan odhanno hambaadhno sirta dunida, waxaan ogaanaynaa in yar. Maxaa yeelay waxaan ogaanaynaa kayfa, ma ogaan karno limaada, maxay ka dhigan tahay. Waxaan ogaan karnaa waxa dhacaya iyo muxuu u dhacaya, laakiin ma ogaan karayno waxa dhacaya siduu u dhacaya baan ogaan karnaa, waxa dhacaya muxuu u dhacayaa ma ogaan karayno. Su'aal baan isweydiinayna. Ilmo yaroo imika dhasho caafimaad qabaa dhashay, hooyadii baa dhashay, aabihii baa dhalay, waa ilmo yar, waa mise jir, waa bal buu jiraa. Dhakhtarkii wuxuu yidhi waa uu buuxaa, maskaxda, wadnaha, keliyaha, jirkiisu waa 100%. Uu dhintay ilmo yaraha. Yaa macnayn kara? Dhakhtaradoo dhan u yeedh, macnee dheh, uu dhintay, muxuu dhintay? Ma macnayn karayaan, laakiin wuxuu odhan karayaa wadnaha istaagay. Okay, wuxuu ka odhan karayaa ilmaha yari maaragtay xidid baa furmay, waa coma, waa kayf wuxuu macnayo. Ilmahan yar muxuu u dhintay? Okay, ilmahana saacaddii uun dhashay muxuu u koray, uu u weynaaday, uu u gaadhay 80 jir? Kan maxaa hore loogu qaaday? Kanna maxaa loo gaadhay 80 jir? Su'aal kale, laba qof baa isgarab jiifta, dhakhtarkay soo galeen, hal jiro ay ku soo wada galeen, hal cudura. Cudurka maxaa la dhahdaa? Matalan cudurrada halistay ku soo galeen. Waxaa la siiyey dawo isku mida, jirkoogu waa isku mid, da'doodu waa isku mid. Midna dawadiibuu aqbalay, midna dawadiibuu aqbali waayey. Mid uu geeriyooday, midna uu kacay, magaaladu galay. Muxuu kan u geeriyooday, kanna muxuu kacay? Muu ka jawaabi karaa? Maya, muu ka jawaabi karay. Su'aal kale, su'aal kalaa imanaysa. Halkan baan iska fadhinaa, gariir baa dhacay. Gariirkii markuu dhacay magaalada dhan yaa aasantay, in yar baa badbaaday, sidii duufaankii waanay Indonesia ka dhacay. Duufaankan muxuu dhacay? Waa la macnayn karaa, baddaa kacday, hawa u socotay, way kuu sheegi karaan. Laakiin ciyaal ka yaraa dhintay, maxay u dhinteen? Duqahani maxay u dhinteen? Masaakiintan iska fadhida ee gidaarka shaaha ku cabaysay maxay geysteen? Limaada yamuutuun? Cilmigu ma macnayn karayo. Halkaa uu istaagaya, khalaas. Marka muxuu idhi ninkan in la idhahdo Bartilmi? Muxuu idhi? Hada laqzun cadiim yastaxisu cuquulana buuri. Waa gaal reer galbeeda. Wuxuu idhi waa sir weyn oo maskaxdeenna gilgilaysa buuri. Maxay ku gilgilaysaa? Su'aalahan soo socda. Mal caalam? Adduunkan muxuu yahay? Adduunku muxuu yahay? Adduun baa laga sheekeeyaa, intuu leeyahay, muxuu yahay? Wuxuu ku leeyahay mal insaan? Qofku muxuu yahay? Qofkan bini aadamkii muxuu yahay? L'homme min ayna jaa'aa? Halkee ka yimaadeen? Mataa jaa'aa? Goorma yimaadeen? Walimaada jaa'aa? Maxayna u yimaadeen? Waman sanacahumaa? Yaa sameeyey? Walimaada sanacahumaa? Muxuu u sameeyey kii sameeyey? Wahal hunaaka saanicun? Mid sameeyey ma jira? Hadduuna jirin mid sameeyey, ma isaga isa sameeyey? Hadduu isagu isa sameeyey, maxay kuwo kale iminka isku samayn laayihiin? Su'aalaha buu soo darxiyey. Waa luqsi buuri, waa sir madaxaygay gilgilaysaa buuri. Wuxuu idhi man yudabbiruhumaa? Yaa wada haddana? Maa hadafuhumaa? Maxay u yahay objectivekoogu, biidkoogu, ujeeddadoodu? Wuxuu yidhi kayfa yantahiyaan? See u dhammaanayaan? Adduunkan siduu u socdo suu dhammaan mise maba dhammaanaya, siduu Karl Marx yidhi? Su'aal kaluu isweydiiye, wuxuu yidhi mal xayaat? Noloshu maxay tahay? Mal mowt? Geeridu maxay tahay? Limaada alxayaat? Maxay noloshu u jirtaa? Limaada almowt? Geeridu maxay u jirtaa? Su'aal kaluu haddana isweydiiyey. Ayu mustaqbalin yantadirunaa bacda almowt xayaat? Marka aan dhammayno socodkan geedidan een geeriyoonno, mustaqbalkana sugaya muxuu yahay? Su'aal kaluu isweydiiyey. Maa cilaaqatunaa bilkhuluud? Maan waaraynaa? Haddaan waarayn, maxaan u jecel lahay inaan waarno? Su'aal kaluu isweydiiyey. Ninkan waa cajiib, Bartelmi.
Muxuu xayawaanku uga fikiraa laxdadda? Xayawaanku uu gaajoodaa, uu cunaa, uu haraadaa, uu cabbaa, uu kululaadaa, uu galmoodaa, soo maaha? Intaa buu sameeyaa, uu ilmoodaa, uu seexdaa, uu soo toosaa. Ilmo yar baa waxbuu dhalaa, waxa uu dhalaa mudduu ilaaliyaa, kadib uu iloobaa, kiibay iskorkoraan, haddana iska dhadhalaan. Su'aal maxay isku weydiin lahayn xayawaanku? Maxaan ahay oo anigu isku weydiinayaa insaanku? Maxaa anigu su'aasha ku anu maxaan ahay, maxaan uga duwanaya xayawaanka, maxaan isku weydiinayaa? Ninkan caadi maaha, wuu sii socdaa. Wuxuu yidhi muxuu insaanku misiigga u tuntaa? Maxay xayawaanku u tuman lahayn misiig? Insaanku keligii muxuu misiig u tuntaa? Maad maqashay weli geel misiig tumanaya? Ma jiro. Xataa waxa inoogu dhowaadhada daanyeerka, daanyeerku ma tunto. Muxuu yidhi maxaan u gabaynaa oo kuwa kale u gabiilaayihiin? Xayawaanku muxuu u gabiilaayahay? Wuxuu yidhi maxaan arshiif u samaynaa, arshiif maxaan taariikhda u reebnaa uu xayawaanku taariikhda u reebi laayahay? Maxaan u doondoonaa buu yidhi in aan nolosha macno u yeello. Muxuu xayawaanku nolosha macno ugu yeeli layahay? Wuxuu yidhi sirtaa waxaa iiga jawaabi kara uun nebi sala allahu caleyh wasalam, nebiga baa iga jawaabi kara. Qof bini aadana oo iga jawaabi kara sirtaa ma jirto. Yidhi ninka sidaa yidhi waayo waa ninka inii sheegay Patermi Santerler. Waa dadkan fikiraya weyaan, dadka iska noolin, dadka intay hurdada ka soo toosaan haddana ku noqda, ka soo toosa, ku noqda, ka soo toosa, ku noqda, ka soo toosa, ku noqda, ka soo kadibna dhinta, kadibna la aaso. Ma shaqaynaya sax. Laakiin kan halkan buu ka shaqaysanaya. Ninkii kale wuxuu yidhi shaaraan baa dhalaa. Wadaadkan wuxuu yidhi lima, su'aasha igu daran waxa weeye buu yidhi lima waxa aan samaynaya maxaan u samaynayaa? Kow, wa kayfa kaana wujuuduna, halkeen joognay intaan dhulka iman? Inteenna iminka halkan fadhida nin walba ma aaminsana maalintuu dhashay inuu bilaabmay. Maay maay, inaad weligaab jiraysaa moodaysaa, haggaa inaad jiraysa, storygaagu dheer ah waa soo jirtay, haddana maalintaad dhimatid inaad dhammaanaysa moodsid, meel kalaad sii arkaysaa. Xayawaanku maalin buu bilaabmaa, uu dhintaa, laakiin insaanku laa. Insaanku qabri baa la sameeyey, qabri baa lagu ridaya, waan dulman le waa qabrigii hebel. Inkastoo meelahan macnaha uu baaba'ay dhulkan, waan soo asnaa meelaan garanayn baan ka imanaa, barafka dhexdiisa waan iska soo noqonaa. Laakiin meelaheennii waa la dul marayay, waxaa la odhanaya qabrigan waa qabrigii hebel ama waa qabrigii heblaayo, macnay kuu sheegaysa. Marka qabri insaanka u baale, xayawaanku isma asaan, macnay leedahay. Eeg, uu sii socdaa, wuxuu is weydiiyey Shaashaaraan: hal iddiinu xaqiiqa azaliya? Diintu ma wax weligeedba soo jirtaa? Insaanka markii la helay qof diin waa la helay miyaa, mise insaanku uu soo bislaado mar dambuu diinta qaatay? Sida ay loogu dhigay jaamacadaha ubadka ciyaalka waxaa loo dhigaa diinta mar dambaa la qaatay. Mise diintu waa daahira taariikhiya, ma phénomène historique, ma mar unbaa diinta la qaatay? Cilmigu muu ka noqon karaa badiil diinta? Su'aashaa buu isweydiiyey. Okay, su'aal baa jirta. Iskoolka waxaa lagu dhigtaa ninkuna aad akhrisataan, insaanku waa xayawaan hadla. Maxaa dhaha? Insaanku waa xayawaan hadla, amba waxa dhaha insaanku waa xayawaan fikira, amba waxa dhaha insaanku waa xayawaan sociala ijtimaaciya. Okay, halkaa maxaa ku jira? Laba shay baa ku jira. Horta inaad xayawaan taha laguu sheegay, kow. Laba, maxaa laguu sheegay? Inaad xayawaanka kaga fiican tahay un darajad oo ah waad hadashaa, xayawaankuna ma hadlo. Okay, su'aashaa ma sax baa? Ma xayawaan baan nahay? Ma xayawaan hadlaan nahay? Macnay leedahay, diintay macno ku leedahay. Okay, waxaan jeclahay haddaba su'aalahaas inaan ka jawaabno muxaadaradeena, kadibna aan mawduucii salaada aan u tagno insha Allahu tacaala. Marka uu qoray Auguste Comte, wadaadka la oranayay, ninka gaalkii, diin khuraafaad après diin suma cilmi markuu qoray, nin kalaa yimid oo reer galbeeda, wuxuu yidhi adeer, qarnigii 20aad buu yidhi xuduudulcilmi, cilmigu xad buu leeyahay, hana wareerin buu ku yidhi. Hee, qofka bini aadamka ah maskaxdiisu xad bay leedahay, xad ayna dhaafi karayn baa jirta. Okay, xadkaasi muxuu yahay oo xadka dabadii markuu dhaafi waayo iyo diintu imanaysaa? Xadkaasi muxuu yahay? Waa xadka Qur-aanku ka sheekeeyey. Qur-aanku wuxuu yidhi yaclamuuna daahiran Min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum ghaafiluun. Ilaahay wuxuu yidhi yaclamuuna waxay garanayaan daahiran min alxayaati addunya, adduunka korkiisa way macnayn karayaan, daahirka way macnayn karayaan. Qof baa dhintay, keliyaha istaagay, wadnaha istaagay, beerkaa fashilmay, maskaxdaa qaraxday, maaragtay aqal buu ka soo dhaco uu kufay, way macnayn karayaan. Okay, waa wax saxa, laakiin waxayna macnayn karayn hadduu Ilaahay qaraar qaato qof inuu dhinto ahaa inuu dhiman, ma macnayn karaan. Waxay ku oranayaan waa chance, chance baa la siiyey, nasiib buu helay. Okay, diyaarad baa qarxday, diyaaraddu waxay ku qaraxday samaawaadka, dadkii oo dhan baa dhintay, ilmo yar baa ka baxaya, ilmi yaraa baa geed korkiisa laga helaya, isagoo soo dul fadhiya laga helaya. Marka yimaadi waxay leeyihiin, oo chance badana ilmaha noolaaday, telefishoonkan laga daawisiin 100 cisho, ilmahan uu ka hadhay uu noolaaday. Su'aasha ah, maxay u wada dhinteen oo ilmaha u noolaaday? Mar bay nagu waali jireen, hooyadii baa markii ay istuuraysay isaga si yaroo fiican inta u hagaajisay iyay soo tuurtay. Marka chance bay siisay hooyadii ilmaha yar, laakiin iyadu isma siin. Okay, halkii uu ka soo dhacay waa meeshaad aragteen wuxuu ka soo dhacay, uuna noolaadayna ma macnayn karayaan. Yaclamuuna daahiran, muxuu Ilahay yidhi? Min alxayaati adunyaa, nolosha adduunka korka way ka macnayn karayaan, laakiin gunta ma macnayn karayaan. Okay, cilmiga xuduud buu leeyahay. Xuduuddiisu waa maxay? Waxa caqliga dhaafsan iyaa macnayn kara? Diintaa macnaynaysa. Iyaa qaadanaya roolka iyo dowrka? Ayaa ciyaaraya? Nebigaa ciyaaraya. Nebi Maxamed baa imanaya, Nebi Muuse imanaya, Nebi Ciise imanaya, Nebi Daawud baa imanaya. Kaa macnaynaya, iyakaa ku dhahaya waxaani waa dhammaystay filinka, adigu ka joogso, anaa intan buuxinaya. Okay, walidaalika waxaan haddaba macnaynaa intaan gaadan ku soconno diin maxaa dhada. Inteena halkan fadhida waxaan odhanaa annaku diin baan leenahay, diinta islaamkaan ku soconnaa. Ma huwa diin? Diintu waa maxay? Waxaan nii soo qaaday saddex imaam oo aimadeeniya, Raazi iyo maaragtay Ibnu Daqiiq Alciid raximahullah iyo Maxamed Cabdallah Daraas raximahullah. Saddexdan sheekhay waaweyn, Raazi waa filosof waana caalim dhahdo oo culus buu ka qoray. Hada rajul Imaam Raazi raximahullah diinta uu macnay. Ma huwa diin? Diin maxaa dhahdaa? Daqiiq Alciid waa faqiih, isna uu macneeyey. Cabdallah Daraas Azhar buu ka baxay qarnigii 20aad, diyaaradduu goostay nuulka, wuxuu tagay Baariis, wuxuu galay jaamicaddan Sorbonne ee Faransiiska, wuxuu ka qaatay master iyo doctora, wuxuu ku soo laamay Azhar, professor buu Azhar ka noqday, wuxuuna noqday shuyuukhda ugu waaweyn ee Azhar ee culummada islaamka ugu culus, lianna wuxuu isku keenay kultuurkii iyo saqaafadii Occidentooga iyo saqaafadii islaamka iyuu isku keenay si cilmi ah. Kitaabka ugu culus ee Dastuur Akhlaaq buu qoray fi lqur'aan oo uu ku qaatay doctoragiisa. Saddexdaaba sheeg, maa huwa diin? Horta diin maxaa dhahdaa? Diin baan u baahannahay, soo maha? Maa huwa diin? Diintu waa maxay? Inteenna ugu badan diinta waxaan u haysanaa saddex shay. Kow, diinta waxaan u haysanaa dhaqan, aabbaha iyo hooyaday baan ka dhaxlay. Hadday aabbaha iyo hooyaday muslim lahayn, anu muslim ma noqdeen. Halkaa waa run baa ka jirta, balse maan doorinta annaku diinta Ilaahay baa ma fursad. Okay, marka diinta waa dhaqan baan u haysanaa, dhaqan. Saa daraaddeed baa la dhahaa marka idaacadaha muslimka laga sheegayo, waxaa yimiday boqorka hebel, waxaa soo dhoweeyey siyaasiyiin iyo madax dhaqaneed iyo madax diineed. Waa la israaciyaa kuwa. Berigii hore haweenkii waxaa la israacin jiray iyo wadaadada, aniga Sheekh Muuse berigii hore, imika haweenku way sarreeyaan berigii hore. Marka iminka waxaa la israaciyaa dhaqanka iyo diinta, dhaqanka iyo diinta. Marka diintu ma dhaqan ba? May, maaha dhaqan. Dhaqankaa ka mida diinta ka yimaada, laakiin diintu dhaqanku ma sameeyo. Waa arki doonaa. Qolo saabay haysataa, qolo labaa diinta waxbay haysataa wax marka problem dhaca lagu ordo, marka la fiican yahayna laga ordo. Marka mushkilada ay ku haysato waa lagu ordaa. Ah, waa caawa lagu yar qabano, salaatuliil kama fadhiisanaysid, caawa dhan baa qabtaa, samica Allahu liman xamida. Ordayga maxaa ku dhacay? Salaada fajacaysaa, rabbanaa walaka alxamd, samica Allah, rabbanaa walaka. Caawa dhan baa tukani. Marka aad salaada subaxa ka baxdid ka tukatidee, wixii yaraa ku haystee la furana, shantii waqti baa adkaan. War ninkani maxaa? Qaar baad arkaysaa Afrika aan ku arkayna, marka wax la qabto safka koobaad wixii unbuu ka bixiyo, safkaba kuma jiraba, uu dhigay ba alaabtii. Okay, problem waxay diinta waxaanu haysanaa wax lagu orda. Marka maxaa lagu ordaa? Cinda shida. Qaar badan waa saas, qaarkiin way ugu xun yihiin, waxay xasuustaan diinta marka geerida. Okay, geeri baa dhacday, maxaa ugu orda? Qur'aan waa la soo qaado, sheekhii Sheekh Muuse la doono kitaabkii qur'aan la soo qaado, kaale Sheekh Hariya qur'aankii timir yarna la soo qaado, wanna la gowraco. Diintii waa la xasuustay ba. Ambase baabuurka lagu dhajiyo aayatal kursi inta lagu dhajiyo laga laalaadiyo yaa iyo aqalkoo laga buuxiyo. Qaarkeedna waxay diinta ku ordaan marka ilmaha psychological ahaan isfahmi waayo ilmahani oo waa lagu jiraa Sheekh Muuse doona, Sheekh Cali doona, markaa baa xabsanaa diinta, waa aqalkii waa la soo galay, markaa baan xabsanaa diinta. Okay, waa tu labaad. Qolo saddexaadi diinta waxay u haystaan, waa qolo saddexaadi arrin yaroo secondara oo saddexaad, afaraad, shanaad, markaad aqalkaaga ka shaqaysid, shaqadaada qabsatid, islaantaadii odaygaaga raalli gelisid, ciyaalkaaga dharka u soo gelisid, maxaa hadhay? Diintii baa hadhay. Maxaa khalaas, wixii kale waan dhameeyey, maxaa hadhay? Diintii baa hadhay. Kuwa waxaa ka mid a kuwa diinta ku soo retraiteeya, maaragta intay noloshii soo dhammeeyaan alafaaga, markay adduunku soo noco tfuu laga dhacdo ayuu Ilaah u yimaadaa. Ilaah ibaakada Ilaah kuma nacayo sakali buu korane. Laakiin markaad qurux badnayd ee shafku ku taagnaa ee madaxu saa kuu qurux badnayd, gabadh dheer ahayd ee saa u socota, adiguna ayaad Ilaahay ka baxsatay. Markaabaad imatay, markaad defoome noqotay, el baad ahayd ee markaad igis noqotay ee dhan walbaad ka qaloocsanaatay, ayaad Ilaahay u imanaysaa. Iwaykan yaa Allah, iwaykan yaa Allah. Ilaahay muxuu ku oran? Dee soco kuma oran Ilaahay, ahlan wasahlan buu ku oran. Laakiin haddaad aniga iman lahayd, ma iminkaan ku oran lahaa? Alaan ma iminka ayaan ku oran lahaa? Laakiin Ilaahay uu ka weyn waxa uu ku imanaya. Laakiin waa khaladadan galle ka mid tahay. Okay, markaa diinay maxaa tahay? Ikhwaani fillah, diinay maxaa tahay? Imaam Raazi wuxuu yihi raximahullah, addiinu, u fiirsadaya, diintu uu tacriifinaya diintii wadcun ilaahi, oo wax Ilaahay dhigay. Okay, qaanuunka xeerka matalan Canada maxaan odhanaa? Waa wadcun bashariyun, bini aadamkaa dhigay. Waxay u dhigeen inay bini aadamku ku kala socdaan. Qaanuunka Maraykanka Amerikaankaa dhigay, Kongresska. Qaanuunka Masar Masaaridaa dhigtay. Islaamkana ayaa dhigay? Nabi Maxamed baa sameeyey islaamka. Ma saxaabadiiba intay isku yimaadeen bay filosofiyada u yeedheen Salmaan iyo dhigeen? Laa, waa wadcun ilaahay, Ilaahay baa dhigay. Waa kow, taa halkaa dhigo. Labo, saa'iqun lidawi alcuquul, saa'iqun u qalmaysa inay qaataan dadka maskaxda waaweyn. Ma oran karaan war diintan waa khuraafaad, laa, way qancaysaa. Saa'iqun waa talabaad, dadka caqliga weyn way aqbalayaan. Maxay ku aqbalayaan? Biikhtiyaarihim, iyakaa soo doonanaya. Diinta islaamka dadka laguma qasbo, iyakaa soo doonta. Waa labo. Maxay u soo galayaan? Hadafkii waa kan. Waxay u soo galayaan ila asalaaxi fi lxaal, adduunkoogu inuu fiicnaado, waalfalaaxu fi lma'aal, aakhirana inay liibaanaan. Muxuu ku macneeyey Imaam Raazi raximahullah diintii? Saddex shay. Haddii waa diintu waa maxay? Saddexa shay weeyaan. Ilaahay baa dhigay, dadka caqliga lena way qaadanayaan hadday si fiican u fikiraan, si fiican way hadday u fikiraan weeyaan. Ikhtiyaarkooga ku qaadanayaan, rabitaankooga, volunteer bay ku qaadanayaan. Waa labo. Waxay u qaadanayaan, waa ta saddexaad, inay adduunkoogana hagaajiyaan, aakhirana liibaanaan. Waa saddex shay. Imaamka inoo sheegay waayo waa Arraazi. Halkuu ku sheegay? Kitaabkiisa Mafaatiixu Lghayb raximahullah. Okay, imaamka la yidhahda Daqiiqu Lciid intaa u waafaqay, wuxuu yidhi waa wadcun ilaahi, Ilaahay baa dhigay, dadka caqligalena way qaadanayaan. Waxay u qaadanayaan buuri dadka caqliga leh inay noloshoodu maxmuud, mid la mahadiyo noqoto. Qofka islaamka dabaqa sida ugu fiican horumar buu adduunkana gaarayaa, aakhirana waa la mahadinayaa. Isagu saas ku macneeyey. Maxamed Cabdalla Daraas, filosoofkii muslimka iminka Sorbonne ka soo baxay, Azharna wax ka bartay, ee callaamada ah, waa min acdami fuqahaa ilislaam fi hada casr, muxuu isagu yidhi? Wuxuu yidhi waa wadcun ilaahi, Ilaahay baa dhigay diinta, Ilaahay baa dhigay. Raa'idun, qofkii hogaaminaysa waa raa'id, diintu iyadaa ku hogaaminaysa. Annagu waxaan doonnaa inaan diinta hogaamino. Sheekh, arrintaa diintu maxay ka qabtaa? Haddaa ka tirahda waa saa sidaa, wax kale ma jiro. Isagaa doon, isaga diinta inaad diin u samaysid. Cabdiraxmaan Bashiir leeyahay ayaa la doonayaa, diin uu leeyahay Cali Faarax Jaamac Hibo ya laa laa laa. Diinta Ilaahay baa dhigay, waa raa'id, iyadaa ku hogaaminaysa. Muxuu sheekhu yidhi? Lidawi alcuquuli ila alxaq, waxay u hogaaminaysaa dadka caqliga leh xaqa. Okay, ta saddexaad muxuu yidhi? Waxaynan baraysaa caqiidada iyo suluuga iyo mucaamalaadka. Su'aal baan isweydiinana, sheekhan dambe muxuu soo biiriyey?
Markuu Qur-aankii akhriyay, laba shay buu noo soo biiriyey. Waa kow, wuxuu inoo soo biiriyey diintu way ku hogaamin. Laba, muxuu inoo soo biiriyey? Wuxuu inoo soo biiriyey qofka caqliga leh xaqay ku hogaaminaysaa. Laba shay baa ku jira halkaa: caqliga in la shaqaysiiyo dee waa kow. Labo, xaquna inuu adig kaa baxsan yahay, adigu kuma dhex jiro caqligu, adu ma tihid kii caqliga, caqligu xaqu xaggaa buu yaallaa, doono xaqa. Okay, wax cajiib le waxa weeye, ikhwaani fillaah, iminka dowlada dadkani la yidhaahdo cilmaaniyiinta la yidhahdo laïcité-ga, dadkani reer galbeedku diinta way iskaga tageen. Denmark diraasa lagu sameeyey, waxaa la yidhi 70%, 75 in ka badani diin ma rumayso, ilaahayna ma rumayso, way iska nool yihiin. Maalin dhoweyta diraaso kale waxay soo saartay adduunka oo dhan wadannada bonheur, sacaada, ugu raaxo qalbiga ugu fiican, 10-ka waddan ee ugu horeysa la soo saaray. Dadku ay raaxaystaan, si qurux badan u nool yihiin, ay ku yar tahay stresska iyo qalaqa. Number one waxaa baxday Denmark, number one. Cajiib, waa meel Ilaahay laga rumaysnayn, number one bay baxday. Muslimiinta ayaa soo galay oo halka hore soo galay Imaaraadka. Imaaraadku wuxuu baxay lambarka sideedaad, Qatarna waxay baxday lambarka sagaalaad. Labadaa soo gashay 10-ka ugu horeysa. Inta kaleeto muslimiintu kuma jiraan. Muslimiintu halka dambe wada stress bay ku nool yihiin. Anagu waxaan bilaa stress baana oranaa, way ku wada nool yihiin stress. Halkan waxaa jira stresska, waxaa jira Yurub stresska bilaa diinta ah. Haddaad caawa dhimatid halkee tagi? Waa ninka arkay qofka dhan ee baabuurka la socday, baska kula socdaay uu maqan yahay. Laakiin stresska Afrika yeelan wax weeyaan, caawa maxaad cuni? Waa laba stress ma kani wuxuu leeyahay cuntadii uu halkan bay taallaa, uu cuni, uu cabbi, uu dhergi, halkan bay taallaa. Laakiin haddii aad dhimatid halkee tagi? Afrikana maxaa yaalla? Caawa maxaa cuni? Stress kale weeyaan. Marka stressadaaba eegeen ayaa diraasa lagu samaynaya. Okay, waxaan uga jeedaa waxa weeye, waxay kale soo qaadeen mujtamacaadka adduunka bulshada bilaa diinta ah. Waxaan odhanay Denmark baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah wadannada aan diin iyo waxa lagu aqoon, Faransiiska ka mid ah. Faransiisku wuxuu qaatay systemka la idhaahdo alcilmaaniya shaamila, diinta nolosha in lagaba saaraba 100% ayuu qaatay. Okay, ma runbaa Faransiisku ma bilaa diin baa? Waa su'aala. Ma runbaa Denmark ma bilaa diin baa? May, diintii saxda ahayd ee amba islaamkii amba kiristanismigu bay ka baxeenoo diin kale qaateen. Faransiisku diintuu qaatay la République buu qaatay. République baa dhala oo maxaa lagu oranayaa iminka? Ninka maxaa dhahdaa, Daariq, maxaa magaciisi, Taariq Ramadaan, muxuu maxkamadda ku taagan yahay? République ka hor yimid, République. Okay, gabadha xijaaban maxaa leeyahay? Masarka iska saar. Pourquoi? République-aad ka imid. Okay, République maxay noqotay? Diin bay noqotay. ولذلك muxuu yidhi mufakir, muxuu yidhi muslima, wuxuu yidhi: نزعوا المقدسة القداسة من المقدس وأعطوا غير المقدس القداسة. Wixii muqadaska ahaa way ka saareen muqadaskii. Kaniisadu muqadas maaha, miskiidku muqadas maaha, wadaadku muqadas maaha, nebiga waa la cayi karaa, muqadas maaha. Oo maxaa muqadasa? La République, iyada lagama hadli karayo, waa intouchable, ma taaban kartid. Oo annakuna waxaan leenahay nebiga lama taaban karo. Annakana no, nebiga waa qof bini aadam, jumhuuriyadduna bini aadam baa sameeyey, Ilahay baa sameeyey, oo ma taaban karaysid. Eeg, dadkii maxaa loo sameeyey? Diin baa laga saaray, diin kalaa ka taala. Karl Marx dadka diinta uu ka saaray ahayd iyo Lenin iyo maxay noo sameeyeen? Diin shuuciyad la yidhahdo.